Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbullah ayaa waxa ay ka dhawaajisay hadal dowlado iyo dad badan ka yaabiyey, kaas oo ku saabsanaa inay diiday qorshe miiska loo soo saaray, kaas oo ah heshiis la dhex dhigo iyada Israa'iil. Sababta ay ku diidana waxa ay ku sheegtay hal shuruud oo ku jirtay darteed inaysan aqbali karin heshiiskaas. Shuruuddaas ayaanu dul istaagi doonaa waxa ay tahay iyo sababta Xisbullah ay ku diiday. Dhanka kale, Naatana waxa ay markii ugu horreysa sheegtay inay sax tahay hadalkii ay dhowaan soo sheegeen sirdoonka dalka Ukraine, kaas oo ku saabsan ciidamo ka socda dalka Waqooyiga Kuuriya inay ka garab dagaalamayaan Ruushka. Naatana digniin adag ayay maanta dirtay. Arrintaasna barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinteeda. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka, haweeneyda loo yaqaano Annalena, ayaa waxa ay kala kulantay dalka China oo ay booqanaysay fadeexad diblomaasiyadeed waxa loogu yeeray ama wejigabax diblomaasiyadeed. Maxay tahay waxa ku dhacay? Hadda la soco, jarka dalka Jarmalka waa dalka labaad marka laga taga Maraykanka siday dhanla-aanta militariga Israa'iil u taageero. Laakiin maxaa China ay sidaa ugu bahdileen wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka? Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka Israa'iil oo ay ku sheegeen inay 100% u xaqiiqo u tahay inay soo weerari doonto Iiraan oo ay Israa'iil ka aarsan doonta Iiraan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga laho, fiidnimo wanaagsan. Taariikhda Islaamka waa 25-ka bisha Rabiicu Thaani sanad 1446. Waa habeennimo Talaado ay soo gelaysa, islamarkaana ay tahay 28-ka bisha 10aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijkeenna maanta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan heshiiska Xisbullah ay iska diiday. Intiinii la socotay ama sida dhammaan laga warqabo, Xisbullah waxa ay sheegtay dagaalka ay uga dhinteen qaar ka mida saraakiisheeda sare oo uu ka mid yahay hogaamiyaheedii magaca weyn ku leh Xisbullah, wakhtiga badanna hogaaminayay, Xasan Nasrallah. Sababta intaasoo ciidana madaxa ay uga dhinteen waxay ahayd bay ku sheegeen hiile ay u hiilinayeen reer Gaza, ayagana ahaayeen dadka duqaynta ku bilaabay waqooyiga Israa'iil, oo hadda ay noqotay goob laga qaxay oo dadkii Yuhuudda ahaa deganaa waqooyiga Israa'iil ay iskaga qaxeen magaalooyin badan, oo hadda sanadkan sana dugsiyeedka xitaa aan la aadin duqaynta Xisbullah iyo weerarada ay ku haysa darteed. Israa'iilna wax badan ay ka cabatay in in ka badan 60,000 ay guryo la-aan iyo ay ka dhigtay maarata kuwo qaxooti ah oo Israa'iil gudaheeda ku dhex qaxa duqaynta Xisbullah uga imaanaysa darteed. Marka Xisbullah waxay ku sheegtay sababta waxaanu dagaalaa iyo dhib ah oo Bayruut, koonfurta Lubnaan, loo burburiyey oo madaxdeedii saraakiisheedii loo dildilin ahayd Gaza hiile ay u hiilinaysa darteed. Sidaa darteed heshiiska hadda ay diiday waxay ku sheegtay in uu xambaarsanaa shuruud dhahaysay Xisbullah waa inay iska ilowdaa Gaza, wadahadalka Israa'iilna ay la gelaysa waa inay ku salaysaa danteeda. Sidaad la socotaan, dagaalkii ba'naa ee hore u dhex maray Xisbullah Israa'iil 2006-da, lana sheegay Israa'iil dagaalkaas in ay runtii tabar ku beeshay oo macnaha Xisbullah ay waxba ka qaadi weyse, labada dhinac isku tabar beeleen, isku ag dhaceen, Israa'iil ay u suurageli weysay inay Lubnaan qabsato, ayaa ugu dambeyn dagaalkaas waxaa lagu joojiyey baa layidhi heshiis xabad joojin la dhex dhigay iyo shuruudo ay wada galeen Xisbullah Israa'iil. Laakiin hadda Israa'iil waxay aaminsan tahay shuruuddaas iyo heshiiskaas inay Xisbullah burisay. Marka qorshahan waxay leedahay Xisbullah waxaa ku jiray in annaga aanan u doodin una hadlin, shuruudna aan ka dhigin in Israa'iil Gaza ka baxdo, waayo waxay leeyihiin shuruuddaas waxay u taallaa dadka Falastiiniyiinta iyo ciddii kale lagala hadlayo, laakiin idinka idiinma taallo. Ugu dambeyn madaxa ama ku-xigeenka maaragtay nin Xisbullah madaxa fulinta ku-xigeenkeeda, ninka loo yaqaan Naciim Qaasim, waxa uu sheegay in Gaza la-aanteed wax heshiisa ayna gelaynin, ayna iska diideen qorshahaas oo loo soo bandhigay muddona hoos laga riixayay. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin Xisbullah madax badan waa laga dilay, dhaqaalaheedii waa lala dagaalamay, Burbur badan baa la gaarsiiyey, laakiin Israa'iil waxaa u suurtageli weysay baa la leeyahay riyadii ahayd markii hore ay ku taamaysay, mar hadday dadkii hogaaminayay qaar badan madaxdii ay ka dishay, Shukri iyo rag kale ay ka dishay, Fu'aad Shukr iyo rag kale ay ka dishay, waxay islahayd Xasan Nasrallah meesha laga saaray in Xisbullah awooddeeda ay nusqaantay. Laakiin isbuucii lasoo dhaafay qaar badan oo ka tirsan military Israel ayaa lagu dhaawacay, iyadoo kuwo kalena lagu dilay koonfurta Lubnaan, oo halkaas dagaalo ba'an ay isku isticmaaleen. Xisbullah keliya dagaalka dhulka kumay dagaalameyn, sidoo kale waxay Israa'iil tustay inay iyana gudaha Israa'iil duqayn karto, oo daroonada Xisbullah ayaa waxaa u suura galay in waqooyiga Israa'iil iyo sidoo kale Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil meelo ka mid a inay droniskeeda duqeeyaan, oo Israa'iil laftirkeeda ay sheegtay in droneska Xisbullah ay isticmaalayso inay tahay kuwa Xisbullah keliya aysan ka imaanin ee dhanka Iiraan laga soo diray, ee Iiraan ay halkaa ku caawisay. Mararka qaarna dagaalo ay galeen waxa ay sheegeen hub Ruush laga leeyahay inay ku arkeen godad ku yaalla xuduudda ay la leedahay Lubnaan Israa'iil. Marka warkan hadda soo baxay ee Xisbullah ay leedahay ma aqbaleyno wax heshiis hooso annaga keli ah ma yeeleyno, waxa ay muujinaysaa baa laleeyahay in Israa'iil dagaalkan ku daba dheeraaday, waqti dheerna ka qaatay, ay hadda rabto si dadkeeda qaxootiga noqday ee waqooyi ka qaxaysay usoo celisay inay maaragtay dib usoo noqdaan. Iyo sidoo kale madaxdii baa hadda maanta barnaamijka aan sheegnay, The Times of Israel waxaa ku qornaa barnaamijka hore, ciddaan daawo dib ha u daawato, in uu leeyahay xafiiskii ra-iisul wasaaraha golihii wasiirada kulmi la oo ra-iisul wasaarihii iyo golihiisa wasiirada iyo xafiisyadii ku kulmi la-yihiin, meelo ka baxsan headquarterkii ayaa lagu kulmayaa ama maarata xaruntoodii dhexe. Taas waxay ku muujinaysaa in khatarta droniska Iiraan iyo weerar Iiraan laga baqayo iyo duqeynta Xisbullah oo u suurtagesh guriga Netanyahu xitaa inay duqeyso uu ku leeyahay maarata waqooyiga ayaa sababtay baa laleeyahay Israa'iil in qaabka dagaalka Xisbullah ay hadda xilligii ay kala hadli lahaayeen nabad la raadin lahaa ay door bideen baa leeyahay wararka qaar. Qodobkaas meesha markaan uga baxno cajiibka ah ee Xisbullah ay ku xirtay in haddii heshiis la gelayo qasoo dhanna dagaalka laga joojiyo, meesha ay kusoo dhammaato iyo wixii kasoo baxo dib ayaanu iskala eegi doonaa. Waxaa noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin North Korea ama Waqooyiga Kuuriya oo la leeyahay ciidamadeedii markaa NATO waxay leedahay annagaa hubno way joogaan, iyo hadal ku saabsanaa sirdoonka Israa'iil oo xaqiijiyey inay iyaga dhankooda soo dhammeeyeen qiimeyntii ahayd inay Iiraan soo jawaabi doontay in kale. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka fadeexadii diblomaasiyada ku dhacdeen waa noo soo socotaa, marka horeyse kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay, oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga low. Qodobadii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aynu ka bilaawno hadalka ku saabsan in sirdoonka Israa'iil ay macluumaadkooda ku saabsan in Iiraan weerarka ay ka jawaabi doonto in kale. Barnaamijka hore aynu kaga hadalnay, Iiraan waxay xaqiijiyeen inay ka jawaab celin doonaan, marnaba ay aqbali doonin in inta lasoo weeraray la duqeeyey gudaha dalkeeda ay dhagaha ka faraysatay iska aamusto. Ma yeeli doonay leedahay, oo waxaan noqon doonaa kuwo ka jawaab oo jawaab adag ayaanu ka celin doonaa weerarka Israa'iil ay soo qaaday, ay gudaha Iiraan kusoo qaaday. Laakiin maanta sirdoonka sida warbaahinta ee qor Israa'iil waxay leeyihiin waxaa noo xaqiiqowday in Iiraan ay wakhti dhow soo weerari doonto Israa'iil. Sidaa darteed nidaamka difaaca Israa'iil ee qaban lahaa sawaariikhda ay soo tuurtay Iiraan ayaa la diyaar gareeyey.
Sidoo kale waxay leeyihiin Israa'iil iyagana, Iiraan waxaan uga celin doonaa jawaab ay ka soo kaban doonin. Oo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa ciidamada waxay leeyihiin, waxaan awoodnaa in weerarkii aan ku qaadnay Sabtidii mid 10 jeer ka badan inaan Iiraan ku celino. Marka arrinta la yaab kalaa waxaa tahay labada dhinac, Iiraan, Israa'iil, hore iyo gadaalaa la isku duduqeynaa. Iiraana aadaysa, Israa'iilaa soo aadaysa, Iiraana aadaysa. Dadka qaar waxay u arkaan laba un inay ka dhalan karto, inay tahay riwaayad labada dhinac ay isla ogyihiin, oo dee hadday Iiraan aamustana gudaha dalka looga kacaa, dowladaha dariska iyo kuwa kalena waxay aaminayaan inay daciiftoo tabar lahayn. Israa'iil hadday aamustana fadeexay ku noqonaysaa, qolooyinka maylka adag ama midigta fog loo yaqaan Israa'iil gudaheedana way ku kacayaan. Marka at least waa inay un wax un tutuurtaa baa laleeyahay. Marka laakiin waa iska qaab riwaayad ah. Waxay kale dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana markaad dhagaysato ama aad akhriso ay leeyihiin, waxaa suurtagala dagaalka qaabkan foosha xun ee labada dhinac ay horey gadaal isku duduqaynayaan inuu dagaal weyn oo gobolka si lama filaan ah ku saameeya inay dhacdo. Sacuudiga oo aada moodo isbeddel runtii aada u yar inuu sameynayo ayaa hadda waxa uu la sameeyey bandhig ciidan iyo maaragtay dhoolatus ciidan ay wada sameeyeen, gaar ahaan dhanka badda, isaga iyo Iiraan. Waa markii ugu horreysay baa laleeyahay muddooyinkii u dambeysay Iiraan iyo Sacuudiga dhoolatus military ay sameeyaan, gaar ahaan dhanka badda. Waxayna ku tusaysaa baa laleeyahay Sacuudiga suu iskaga ilaalinayo inay Iiraan isaga saameyn ay ku yeelato dagaalka Israa'iil kala dhexeeyo, iyo siduu usoo dhaweysanayo Sacuudiga quus uuga taagan yahay baa laleeyahay wadamada reer galbeedka Israa'iil. Iyo Sacuudiga ma rabin dagaalkan Bariga Dhexe inuu sidaa u weynaado, yuusan reer Falastiin sida la rabo u garab istaagin, laakiin ma rabo baa laleeyahay. Oo Israa'iil cid filanaysa ma laha dagaalkan ilaa intan oo dhib iyo dhimasho reer Falastiin inay ku gaarayso. Wadamada laftirkooda marka hore Israa'iil taageersanaa, hadda iyagiyaa ka yaaban. Macnaha waxa meesha ka socdo waa wax adduunka aan soo marin dagaalkii labaad adduun kadib, wax nuucan oo kale ah. Mararka qaar dadku waxay leeyihin xitaa dagaalkii labaad adduunka hal meel sidan loo baabi'iyey dadkeeda iyo deegaankeeda ma jirta ayaa la leeyahay. Waaye aan u gudubno qodobka ku saabsan waxa ku dhacay haweeneyda arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Jarmalka. Gabadhan waxaa la dhahaa Annalena Baerbock baa la dhahaa. Haddaan qaybta u dambeeya magaceeda si khaldan aan ugu dhawaaq, reer Jarmal ayagaa sixi doona. Waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxay aaday China, ayay safar shaqo u aaday baa layidhi. Caadiyan marka waxaa dhacda diblomaasiyadda sida ay qabto, marka wasiir arrimo dibadeed iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo dal ay booqdaan, waxaa soo dhaweeyey qof u dhigmo ama cid ka socota xafiiska arrimaha dibadda. Waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda dalka China hadduusan joogin xogayaha inuu soo dhaweeyo ama sargaal ka socda wasaaradda arrimaha dibadda in loo soo diro. Cidna looma soo dirin, iyadiyaa la marka warbaahinta markay ka sheekeynaysa waxay leeyihiin Annalena iyadaa la yaabtay baa layidhi waxa ku dhacay maanta. Macnaha aad baa loo bahdilay, cid soo dhaweysay qof caadiya oo wadanka iska imaada camal ay noqotay baa layidhi. Ayadana waxay u socotay xiriirka iyo maaragtay isgarabsashada iyo iyada iyo China u dhexeeya inay kor u qaado Jarmal dalkeeda iyo China. Laakiin China way ka caraysnayd baa layidhi Jarmalka, gaar ahaan haweeneydan wasiirka arrimaha dibadda ka ah Jarmalka. Horey waxay u aflagaadaysay madaxweynaha dalka China oo ay ku sheegtay inuu yahay dictator, waa waxa loo yaqaana keligii taliye. Marka wadamada waa fahmi kartaa, marka wadan lagu xadgudbo ama madaxweynihii lagu xadgudbo, dowladda lagu xadgudbo, adduunku waa la kala aarsadaa. China way ka aarsatay baa la yidhi haweeneydan maanta. Weliba marka warbaahinta markay ka sheekeynaysa waxay leeyihiin meel baa loogu qoray Annalena, iyada ma ogeyn. Madaxweyne dalba intee caysay iyadoo raaligelin ka bixinin, xiriirkii soo hagaajinin, soo celinin, ayay iska tagtay China ayadoo iska laafiyoonaysa. Waxay sugaysay wasaaradda arrimaha dibadda inay soo dhaweyso, la geeyo, maaragtay sidii madaxda soo booqanaysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirada soo booqday in lagu qiimeeyo heerkaasi sugaysay. Laakiin waxaasoo dhan kama kulmin baa laleh. Tan waxaa loo yaqaanaa marka bahdilaad diblomaasiyadda adduunka looga yaqaanaa. Qofka la rabo in laga aarsado ama hoos loo dhigo darajo ahaan, qiimahaagii diblomaasiyad baa hoos loo dhigaya, cid ku soo dhaweynaysa malaha. Adaa imaanayo wasaaradda arrimaha dibadda aad tegaysaa, Jarmalka ma fileen baa la wadan runtii. Marka Jarmalka waxyaabaha kale aadka la yaab kale ayaa waxa uu yahay, waa dal asaga horey xasuuq loogu eedeeyey. Dalkii xasuuqu ku eedeeyey ama uu ku sameeyey waqti hore ka hor ayaa hadda adduunka waxaa loo arkaa inuu dembiye dagaal ka geysanayo oo caruur iyo dumar dilayo. Waxa ahayd inuu ka hor istaaga baa layidhi, ama uu diido ama uu banaanka ka istaago. Laakiin Jarmalka Maraykan kadib waa dalka sida hagar la-aanta Israa'iil ugu dooda una garab istaagsan. UNK meel walba, masrax walbuu ka difaaca. Qodobkaas asna meeshaan uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu soo gaarnay, kaas oo ku saabsan madaxa NATO Mark Rutte. Waxa uu leeyahay waxaa noo xaqiiqooday, waa NATO waa awoodda ay ku midaysan yihiin dalalka reer galbeedka uu ku jiro Maraykan. Waxaa keliya reer galbeed aan lagu tilmaami karin, si haddii la tilmaamana dhinacna Yurub ka ah Turkiga ayaa ku jiro. Dalalkaas iyo waxaasoo dhan ayuu ninkan madax u yahay. Wuxuu leeyahay Mark Rutte marka, war waxaa jiro hore ay usoo saartay sirdoonka Ukraine, kaas oo ah in ciidamo ka socda Waqooyiga Kuuriya ay ka dagaalamayaan dalka Ruushka oo ay garab istaagayaan Vladimir Putin, ciidamada Putin ee Ruushka. Marka Moscow arrintaas ka jawaabayso waxay leedahay Pyongyang, caasimadda Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo annaga heshiisaa naga dhexeeya buu leeyahay. Ruushka iyo Kuuriya heshiis baa ka dhexeeya buu leeyahay. Waqooyiga Kuuriya, Putin, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, wuxuu leeyahay heshiiskaas wuxuu dhigayay isdhaafsi military iyo isgarabsi. Wax qarsoon maahan uu leeyahay, waa wax meel walba laga heli karo. Marka cid ka qaylin karta ma lahan. Muu dhihin ciidamadoodu way joogaan iyo ma joogaan, laakiin wuxuu leeyahay Mark Rutte in ay iyaga sirdoonkooda iyo macluumaadka ay kusoo xaqiiqsadeen inay run tahay warka ay hore Ukraine u sheegeen. Koonfurta Kuuriya marka oo ishayaan Waqooyiga Kuuriya, iyadana waxay ballan qaaday hadduu hadalkaas xaqiiq noqdo, ciidamo ka socda Waqooyiga Kuuriya hadday yimaadaan Ruushka, ay garab siiyaan ciidamada Ruushka, annagana waxaan Ukraine usoo diri doonaa. Koonfurtaa dhahayso Ukraine ciidamo militariya oo intay usoo dirtay in lamida ayaa annaga soo diri doonaa. Mark Rutte marka madax NATO hadda wuxuu leeyahay waxaan wadahadal la wadnaa Ukraine iyo Koonfurta Kuuriya oo aan ka wada hadlaynaa arrimahan soo cusboonaaday, taas oo ah in ay Waqooyiga Kuuriya garab siinayso Ruushka. Wuxuu hadalkiisa ku daray Mark Rutte, waxay ku tusaysaa in Ruushka uu ciidamo weydiisto Waqooyiga Kuuriya in awooddiisu ay daciiftay oo tabar la-aan ay hayso oo uu liidato, aada buu u liiday. Marka labada dhinac, Ukraine iyo Ruushka, dagaalka waqti dheer ku qaatay. Ukraine burbur badan baa loo geystay, ayagana Kursk gobol dhaha ayaa mar laga qabsaday oo Ruushka laga haystaa oo burbur dagaal badan uu ka dhacay. Laakiin waxaa la leeyahay Ruushka inkastoo ciidamo badan oo mararka qaar warbaahinta reer galbeedka, inkastoo 100% aan la aamini karin, ay sida aan kasoo xiganayna ay leeyihiin 600,000 ciidamo gaaray ayaa Ruushka laga dilay, laa Ukraine iyaga malaayiin ayay gaarayaan baa leeyahay waxa laga dilay. Labada dhinac marka way isku tabarbeeleen baa leeyahay. Ruushkana isma lahayn dagaal intaan la eg ayaa waqtigan kugu qaadana oo muddo gaabana kusoo koobaysa islahaa, laakiin maadaama ay gadaal ka istaageen wadamada reer galbeedka o dhan, Ukraine la hubay, dhaqaalo badan dhowr bilyan lagu bixiyey, inkastoo Ukrainiyiinta ay hadda Yurub qaxooti ku dhex noqdeen meelo badan, maaragtay awoodoodii iyo dalkoodii qaybo kamida la burburiyey, meelo kamida uu Ruushka haysto, haddana weli way dagaalamayaan. Waxaa waa dhibaatadii ka qabsatay Israa'iil Gaza oo kale. Isma lahayn Xamaasa intaan dagaal sanad ka badan kugu qaadan, isma lahayn waqti koobanaa kusoo koobaysaa islahaa. Inkastoo Maraykanka uu hore kala taliyey, uu ku yiri war dhulkaa u gelin dagaal, dhulkaa mar walba kama liban keenaysa, haddana waa kana ciidamada Israa'iil culeys badan ayaa ka haysta ayaa leeyahay Gaza iyo guud ahaan dagaalada Bariga Dhexe ay gashay. Saaxiibada qiimiga oo barnaamijkii oo caawa aan uga hadlaynay ama fiidnimadan aan uga hadlaynay xaaladda ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan, Gaza iyo sidoo kale Ukraine iyo Ruushka waanu soo qaadanay, iyo fadeexada diblomaasiyadda gaartay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka xigo, walaalkii Mustafa Cali odinleh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.